Wareeggii 19aad ee barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo guriga Hooyo Baxsan ekis hooyooyinka ayaa waxaa maanta ka qayb galay howlwadeenada Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna halkaasi ka qabteen shaqo aada u weyn. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Kalluumeysiga Kheyraadka Badda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay Isxilqaan.
Waddankan waxaa marka hore dhisay oo gacantooda ku dhisay shaqaalaha rayidka dowladda Soomaaliyeed. Waagii hore waxaa la dhihi jiray iskaa wax u qabso, laakiin hadda waxaa loo bixiyey isxilqaan. Sidaas daraaddeed, anigoo gudanayna waajibaadkeena qaran ayaan barnaamijkaas aan ka qayb galnay maanta. Maasha Allah, si maxaa la taaban kara ayay shaqaalaha wax u qabteen. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha qaybta ra-iisul wasaaraha ka socota oo u taagan 24 saac isxilqaan, Agaasim Maryan, oo ah qof howlkar ah, naguna guubaabisa mar walbo inaan isxilqaano oo shaqadeena aan qabsano.
Xooggayaga waxaan ugu tabarrucnay dalkayaga oo aannu ku noolayn, ku dhalannay, ku kornay, haddana awlaaddayadu ay ku kori doonto. Annagu meel kale uma soconno, dalkayaga ayaannu rabnaa inaan xooggayaga ku beello, nafta u hurro, dhaqaalihiisa, difaaciisa, wax kastaan u huraynaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi kormeer guud ka sameeyey agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra-iisul wasaaraha, Maryan Aadan Amiin. Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka.